Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo warbaahinta kula hadlaya xarunta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay taageerayaan islamarkaasina u diyaargaroobayaan shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga UCID ee lagu wado inuu qabsoomo 28-ka bishani. Xoghayaha ayaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan xubnaha xisbiga iyo taageerayaashiisuba qabsoomidda shirkan.
Go'aamadii shalay ka soo baxay shirkii hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu isugu yimi ee lagu iclaamiyey 28-ka bisha soo socota, insha Allahu tacaala, in aanu qabanayno shirweynihii. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan taageerayaasha xusbiga UCID. Waa diyaar baanu nahay maanta aanu joogno iyo xubnaha golaha dhexe iyo taageerayaashiisuba waxay aad iyo aad u soo dhoweynayaan shirweynaha xusbiga la qabanayo.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay faragelin qaawan ku hayaan danaha Somaliland.
Waxaan runtii fariin u dirayaa koonfurta Soomaaliya: tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Qofku markuu tiisa xaslado ee uu isagu wax yahay ayuu meel kale runtii ka hadli karaa. Waa og tihiinoo dagaal aan loo aabba yeelin oo dagaal siyaasadeeda ayay nagula jiraan. Awood iskagama keen celin karo ciidan, ab siyaasadeed iskagama keen celin karo xumaanta ay sii beerayaan. Waxaan leeyahay kuwa intay Xamar tageen, halkan intay shalayta ka yaaceen la kiraysanaayo, dee gaadhiga waa la kiraystaa, fannaanka waa la kiraystaa, fannaannimada way dhimatay runtii. In aanay dalkan waxba yeelayn. Madaxweyneyaal baa tegey, waxaa tegey ra'iisul wasaareyaal. Dalkani mana guurayo, qadiyaddiisana inan yari kuma ciyaari karo. Riyadiinnuna runtii waa been. Midnimo Soomaaliyeedoo soo noqonaysaana ma jirto. Dalkani qarannimadiisii wuu la soo noqday.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.